Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal waxaa goordhow soo gabagaboobay ee shirki jaraa'id ninka la yidhaahdo Donald Trump uu qabtay. Trump oo aad iyo aad u xanaaqsan oo ee ka muuqata carrada dhadhaajisoo bilaw dhadhaajis saaxiibadiis inuu dhadhaajiyo isagoo xanaaqsan. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi dacan sidaa wada ogtihiin arrinka Hormuus iyo miinooyinka Iiraan dhulkaas ay ku duugtay amaare loo waayey. Yaa u waayey? Maraykana u waayey, heblaayo Israa'iila u weysay. Marka Trump waatuu u cararay asxaabtiisa kuwii ugu dhowaa, cidda loo yaqaana NATO iyo Midowga Yurub iyo Ingiriis iyo Jaban iyo Kuuriya. Waa asxaabtii Maraykanku islahaa meeshaa geshidu adinka soo dabagelayaan. Mogta sheekadan xiisa leedahay, maxaa yeele ninka la yidhaahdo Vladimir Putin baash koroo ku daawanaa. Putin wuxuu u jeedaa adduunkii uu asaga ku heraarsanaa oo derbiga ah oo kala fuqfuqayo. Yani waxaa ka hadlaynaa NATO. Dagaalkan Iiraan marka dhan walba ka fiirisid, dagaal weyn oo ka ballaaran ayaa soo socda dunidao dhan. Africa keliya laga yaabaa inay nabad gasho. Yurub ninka la yidhaahdo Vladimir Putin shaarbu uu xoqanayaa, Shiinahana Taiwan ay ku hareereysan yihiin. Waa gab ka dheh. Waa kana Donald Trump oo telefon u diray NATO iyo Midowga Yurub, dhammaan madaxdii la hadlay. Starmer uu la hadlay, kii Jarmalku la hadlay, kii Faransiisku mas Macron uu la hadlay, wuxuu la hadlay kuwii Scandinavianka. Kulli waxay dhaheen: "Allahey ka Allah, allahey ka Allah, ani qataatadan hana gelinin." Ama sida reer Xamarka ee dhahanba, taftayna ka banaanka unuka sheekadan ana gelinin. Xalay Trump sidaasaa lagu yiri. Waxaa ku dhahaayo NATO iyo Midowga Yurub. Waa kan marka asagoo dhadhaajinayo maanta ciil dartiis meesha uu fadhiyo Trump uu leeyahay kuwiyaa wacay. Marka kuwii wacay waxaa idhi: "Maraakiibta xaaqdo iisoo dira, maraakiibta miinooyinka Iiraan ee meesha gelisay, maraakiibta xaaqda iisoo dira Yurube." Markaasa Trump lagu yiri: "Anaga baharkaas hana gelinin, walaalo." Warka idin soo kooba, isagoo waa kana dhadhaajinaya cidda xanaaqa ninkaas odaygaa ka muuqda Trump.
Well, we want to know, do you have any minesweepers? Well, would rather not get involved, sir. I said, for you mean for 40 years we're protecting you and you don't want to get involved in something that is very minor. Very few shots going to be taken because they don't have many shots left. But they said, we'd rather not get involved. I just want the fake news media and everybody else to remember that.
Wuxuu u reebtay baday, wax uu u reebtay ma jirto. Waxaa xusid mudan akhyaarta, Maraykanka markuu galayay Afghanistan uu weerar ku qaaday, sidoo kale Kuuriya uu weerar ku qaaday iyo Ciraaq weerar uu ku qaaday, NATO waa iska daba ordi jirta Maraykan, dig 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 dig, indha ma leh. Bush markuu madaxweynaha ahaa iyo waagaas ka hadlayna Bill Clinton iyo iska daba ordi jireen sheekadan. Laakiin dadka qaar, dadka siyaasadda si fiican oo la socda dhanka dagaalka iyo adduunka, sida ururadan gaashaanbuurtan iyo markaas si u fiirisid, waxaa ujeedaa ninka ugu weynaa NATO, ugu weynaa oo Maraykanka fangarayn jiray iyo NATOdii ee ka dhex qaraxday baasha. Trumpna waa laga diiday cid u soo socoto. Ingiriisa ugu dhow saaxiib la ahaa ninka hadda meesha haysto, Starmer la yidhahdo, wuxuu taagan yahay: "Unuka dhiiqadan hana gelinin, fuustadan aad soo riixaysa Trumpo fuusta a qaadan karna ma aha Iiraan iyo agaarkeeda." Iyo xitaa hadda qaybtaa yar horta idin fasaxo. Trump oo dhahayo, sida ka muuqato markuu xalay la murmay Midowga Yurub iyo NATO, waxyaabaha NATO ay sheegeen dabcan xalay iyo Yurub waxaa ka mid ahaa: "War ciddan Iiraan weli waxay soo tuuraysaa bahalshii gantaaladii, weli sidai usoo socdaan. Trumpo seerta adiga ee droniski weli sidii usoo socdaan, ma anagaa rabtaa inaa maraakiibtan meesha keeno haw balaayo ee ka dhacdo?" Waa Trump oo dhahayo ee labadoo drone lasoo tuuraa aniga idinka celinaya iyo barbarsiyo. Waa kan.
Very few shots going to be taken because they don't have many shots left. But they said, we'd rather not get involved.
10 daqiiqo waa qosla, 10 daqiiqo markaa muuqaalka maanta daawo. Okay, miinooyinka haddaa isweydiinaysid, dadka qaar laga yaabaa inaan la socon mogta. Miinooyinka noocaan ay u egyihiin oo Iiraan, cidda Iiraan ah meesha ay ku duugatay noocaan ay u egyihiin. Markabkii maro mudco mudco ah baashi tiitiimanay leedahay. Miino tiitiinla weligaa ma aragtay? Idinku waxaa u barteen mogtahay alaabihii Al-Shabaab ay duugaysay oo gaari intuu dul maro haw waa lagala baxay, waxaas waa laskala baxay buu doonaa soo qaadanaya, waa dul mareele mudacaasa dhac hawadaada kacayso. Xitaa silsiladayaa ku xiran balaayada. Markaad daawatid qaabka loo sameeyo adaa yaabays. Remote waa laga xukumaa. Waayahay, dagaalka horta buuqaasaa dhashay, dadkii isugu dhowaa dadka oo isu gurman jiray Aa yaaban, Trump baa yaaban, Yurubtii aa yaaban. Waxaa la taagan yahay Hormuus Maraykan iyo Israa'iil ee idinka idin taalla, haddaa wax ka qaadi kartiin ka qaada, haddii kale sooma annaga sheekadan banaankaa ka joognaa, dhiiqadan iyo nala gelinin, ayay si toos ah Yurub iyo cidda kale NATO ay u dhaheen. Sheekadan waxaa gadaal gadaal saas benjiga fadhiyo ninka la yidhahdo Iiraan oo isaga shaarbaha saas u xoqanayo, sigaarkiisa u shidaya caaw.